Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil uu welinayo taliyaha qeybta booliiska ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka Saaxil ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera inay nabadgelyo darro ay ka abuurayaan guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani in xildhibaanadaasi xasaanada lagala noqon doono haddii ay hawshaasi ay kusii socdaan.
Qodobka koowaad waxa weeyaan mas-uuliyadda gobolka iyo degmadu cidda iskale ayaa iskale. Maamulka heer gobol iyo heer degmo cidna ka yeeli mayno, cidna ka dhegaysan mayno, cidna daba fadhiisan mayno nabadgelyada gobolka iyo degmada. Cid kasta oo aan u aragno inay nabadgelyada gobolka iyo degmadaba ama hadal ha ku khalkhalgelinaysa ama ficil ha ku khalgelinaysa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan oo gacan bira ayaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan arkaynay xildhibaanada hadlayay inaanay sidii saxda ahayd aanay ahayn. Golaha deegaanka iyo degmada Berbera wuxuu go-aan cad ka soo saarayaa uu tallaabana ka qaadi doonaa xildhibaanada hore u hadlay iyo cid kasta oo isku dayda in ay farafarayso waxa aan shaqadooda aan ahayn. Xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaa loo doortay nabadgelyo iyo horumar baa loo doortay. Waxaanu leenahay xasaanadaada haddaad ilaashan weydo waxaa hubaala in xasaanadda ay goluhu kaa qaadi doonaan.
Waan arkayay rag xildhibaanaa qaar sare iyo qaar hooseba oo ka hadlaya nabadgelyada gobolka Saaxil inay ka jirto nabadgelyo darro. Dad qaxay bay sheegeen, tuulooyin qaxay bay sheegeen, ciidan hubaysan bay sheegeen. Wax laali iyo wax ka jiraa ma jiraan. Dad walaalaabaa wada degan, dad dhaleeyaabaa degan. Wax dhibaatihii kama jirto. Waxa ay sheegayaan xasaanadoodu hadday xasaanadooda ilaashan waayaan, dadka walaalaha ahee wada degan ay dabka siadaan ka dhex shidaa sida Ceelafweyn oo kaleeto, annaguna xasaanadooda u ilaalin mayno. Cidda dambe ee waxii aan jirin gobolka ka sheegta tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa, xabsigaanaanu soo dhigaynaa. Cid allaale iyo cidda wixii aan jirin ee gobolka aan ka jirin ka sheegta ee nabadgelyo darraa, ciidanka bilaysa sarreeya haddii la ka dhigo sharcigaanaanu horkeenaynaa. Wuxuu sheegayana isagaa caddayn doona.
Waxaan maalmahan saxaafadda ku arkaynay ama miidiyaha aan kala soconnay in niman xildhibaanihi ka hadlayeen gobolka inay nabadgelyo darra ka jirto, in meela maxaan ku idhahdaa ciidamo qabsadeen ay jiraan. Waxaan caddaynaynaa arrintaa la sheegay inaanay jirin, dhul ciidamo la geeyay inaanay jirin, dhul la haystaana inaanay jirin. Dadka walaalaha ah ee wada degan, dadka walaalaha ah ee wada degan ee balada lala dhex socdo, hadalka xumaantale lala dhex socdo, waxaan leenahay xildhibaanada waar ka daaya dadka walaalaha hadalkan aad ku dhex tuuraysaan, colaadda aad ku dhex hurinaysaan ka daaya. Dadkani waa dadkiidin soo doortay, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa ilmaha aad dhasheen. Sida kale gurmad ugu baahan yihiin, gurmad kale inaad ku caawisaan ayay u baahan yihiin. Abaarihii bay ka soo doogteen, roobkiibaa u da'ay. Xilligii ay abaarihii ka soo doogteen inaad idinku wax kale u horseedaan ood horumartaan ma fiicna. Amniga dawladdaa u qaabilsan. Ka meel la qabsaday, war waa lay qabsaday ay soo gaadh markuu yidhaa dawladdu gacan bir ay ku qabanaysaa meesha. Ma jirto cid cid qabsanaysaay ma jirto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.